Xaqiiqatan Soomaaliya Ilaahay unbaa u maqan. Waxaan daawaday muuqaal wiil yar iyo gabar yar oo qol ku wada jira, misena wax samaynaya. Dadka badinkoodu muuqaalkaas haddaa aragteen, waxaa laga yaabaa inaad kaga falceliseen hebel waa lasoo qarxiyey, laakiin maydan daawan muuqaalka in la duubayo iyo inay ayagu iska duubeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaana, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaana. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sad hordhaca koobanba aad kusoo daawateen ba laba qodob ayaa miiska inoo saaran oo aynu ku falanqeyn doono muuqaalkeenan. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu noqon doonaa: saacadihii u dambeeyey waxa aad baraha bulshada u haystay, si gaar ah aaladda TikTok-ga, falanqeynta iyo ka hadalka dhalinyaro aada u yaryar oo la tilmaamay in muuqaaladooda iyagoo sameynaya waxyaabo dhaqan xun lagu faafiyey baraha bulshada. Balse arintaasi waxa ay dadka indheergaradka iyo sidoo kale dadka barnaamijyada wacyigelinta kusoo gudbiyo aaladan TikTok ay sheegeen in arrimahani oo dhan ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh, islamarkaana inay ku ciyaaraan oo ay sumcad dilaan dhaqanka iyo sharafta iyo diinta Soomaaliyeedba. Labada dhalinyare ee la tilmaamay islamarkaana baraha bulshada muuqaaladooda saacadii u dambeeyey uu haystay, inkastoo ka ayaan lahaan aynu arag, haddana waxaa jira dadyow badan oo saacadihii u dambeeyey falanqeynaya arrintaasi. Uma baahnin wax macnaha nooma soo kordhinayo muuqaalkaas in aanu faafino ama aynu ka hadalno, xitaa aynu soo hadal qaadno dadkaasi magacyadooda, laakiin ujeedada muuqaalkeenana waxa uu daaran yahay in baryihii u dambeeyey ay soo ifbaxayeen dad la tilmaamay inay dhaqaalo badan ay kusoo qaateen faafinta muuqaalo dhaqan xumo ah, islamarkaana lagu foolxumeynayo laguna bahdilayo karaamada iyo sumcadda sharafka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ummadda Soomaliya inay yihiin dad 100% dad muslim ah, dhaqan ahaan, diin ahaan, mar walbana ku adag dhaqankooda iyo diintooda. Laakiin siday u yimaadeen aaladahan kala duwan ee social media, weliba aaladan sida gaarka ay dadku dhalinyarada ugu badan TikTok, waxaa soo badanayay in la faafinayo muuqaalo, iyadoo muuqaaladaasi hordhacooda la keena TikTok, kadibna qofka laleeyahay kasoo daawo barta la yirahda Telegramka. Waxaan horta Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadinaynaa dadka inta badan isticmaala telefoonada iPhone-ka, waxyaabaha dhaqan xumada ah weliba si gaar ah Telegramka loogu faafiyo way ka xadidan yihiin. I think inaad ila mid tihiin, laakiin dadka Samsung inta badan isticmaala, qofka aan u qasdin ma arkayo muuqaalka, laakiin qofka ugu talagala waa uu arkaya. Intiina badan waxaan u malaynaa dadka iPhone-ada isticmaala mostly uma badna inay arkaan ama indhahoodu ay soo qabtaan waxyaabaha aadka aadka u fooshxun ee baraha bulshada lagu faafiyay. Labada qof waxaa la tilmaamay inay yihiin laba dhalinyaro ah aad iyo aad u da'yar, haddana aan laga malaysan karin waxyaabahaasi ay sameynayaan. Haddana dadka indheergaradka waxay sheegeen in waxaana ay yihiin in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan, Soomaali ha noqdaan ama ajanabi ha ahaadaan, in barnaamijyo gaar ah ay jiraan oo dhaqaalo lagu bixinayo, la rabo in Soomaalida iyo guud ahaan bulshadeennaba lagu samcadilo, la foolxumeeyo, sawiro qaldana laga faafiyo, laga dhigo dadkan ayagoo muslim ah haddana inay u dhaqmayaan sida dad aan muslim ahayn. I think intiina baad aragteen dad waaweyn oo waxaad arkaysiin muuqaaladooda baraha bulshada wareegaya, waxaad arkaysiin dad lamaano ah oo muuqaaladooda baraha bulshada wareegaya. Maxay tahay nin inaag isqaba Ilaahi subxaana watacaala isku xalaaleeyay in gogashooda ay duubaan? Waa su-aalaha mar walba ay dadku isweydiinayaan oo ay mar walba maskaxdooda ka shaqaysanayaan. Qof kastoo maanta aqoon-yahan ama waxgarad ah, xitaa qofka weliba aan waxgarad ahayn oo dee social media aan ku badnayn, waxaa jira xisaab badan oo qofka isku dhufsan. Wuxuu isleeyahay labadan qof Ilaah ayaa iskugu talagalay, gogol ayaa Ilaahay iskugu xalaalay. Maxay tahay sababta keenaysa ama baahida kalifaysa inay muuqaalo inta iska duubaan ay baraha bulshada ku faafiyaan? Qof walbo caqli leh waa uu fahmi karaa. Marka arrimahaas ayaa u dambeeyay. Dad badan ayaa aad uga hadlaya, fariimo wacyigelin dardaaranna soo jeedinay oo dhahaya Soomaaliya ha laga digtoonaado, waa in weliba si gaar ah isha loogu haya caruurta sida aadka u da'da yar ee isticmaalaya telefoonada smartphone-ka la yiraahdo. Muddooyinkii u dambeeyay waxaad arkaysaa guri walba oo Soomaalid maanta cunuga ugu yar 10 sano, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka yaryihiin, haddii aan loo gedin xataa telefoon, inuu kula dhagaayo hooyada ama aabaha ama qof walaalo markaas weyn guriga jooga. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu meelo qaldan inta galo, waxyaabo fool xun oo dhaqan xumo ah markaas in ay indhihiisu ay qabtaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaal kooban Sharmaarke walaal uu soo duubay, uu kaga wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay: Soomaaliyay, arrintan ha laga digtoonaado. Xitaa waxaa jiray dadkii isla falkaasi sameynaya qaarkood inta baraha bulshada yimaadaan dhahaya anagu waxaas.
Ma nihin, waxaan ka jawaabi doonaa maalin heblaayo. Ma rabno muuqaaladooda iyo wejiyadooda inaan idin tusno, laakiin waa dad mar walba u diyaar ah in ay waxyaabahan aadka aadka u foosh xun ay baraha bulshada la yimaadaan. Daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faaladana wareeb. Intaanu qodobkeena kala aadin, muuqaalka Sharmaarke Hiil Walaal aynu waxyar isla eegno.
Xaqiiqatan Soomaaliya Ilaahay unbaa u maqan. Waxaan daawaday muuqaal wiil yar iyo gabar yar oo qol ku wada jira misena wax samaynaya. Dadka badinkoodu muuqaalkaas haddaa aragteen, waxaa laga yaabaa inaad kaga falceliseen hebel waa lasoo qarxiyey, laakiin maydan daawan muuqaalka in la duubayo iyo inay ayagu iska duubeen. Hal mid aa idiin sheegaya, horeyna waa idinkugu sheegay, Soomaaliya laba arrimood ayaa la rabaa in lagu faafiyo. Dad waxaa jira ka ganacsada ilmaha yaryarka ah ee isku taga inay lacag siiyaan, dadka hawshaa wadana ay lacag siiyaan. Taas micnaheedu waxay tahay inay ayagu faa'iida ku qabaan. Badanaa dhallinyarada ama dadka Soomaaliya ku nool waxay badan aysan fahansanayn ayaa jira, laakiin wallaahi Soomaaliya waa u baqayaa, waayo waxaad aragteen dad la baxay Soomaali Kristan.
Waxaan doonayaa maanta inaan toobo keeno.
Inaad masiixi noqotid.
Oo Soo baar iminka waxaan doonayaa inaan toobo keeno bal.
Haye. Haye, toobada tawxiidka waxaa waaye inaad toobad keentid. Haddaa rabtid waa inaad masiixa aqbashaa.
Dee waxaan doonayaa inaan toobad.
Waayo hadday diinta Kiristanka qaateen ay magacii Soomaalinimo ay u wataan, weli ma isweydiisay? Sidoo kale dadka khaniisnimada wata, waay ay hadduu khaniis yahay xataa magacii Soomaalinimo uu wataa?
Waay saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimno. Qodobka xiga waxaynu noqon doonaa ama aynu ku faaqidi doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan diimeed oo ay qabanaysay gabadha lagu magacaabo Nasiim Aadan Siro, oo mar walba barnaamijyo diini ah qabato islamarkaana ku wacyigeliso guud ahaan rag iyo dumar. Waxaana kulankaasi lagu casuumay fanaaniin qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka dhex muuqda waxaa kamid ah dadka TikTok caanka ah, fanaaniinta, abwaaniinta iyo guud ahaan ganacsatada, haween iyo rag iyo iskugu jiraba. Madashaas waxaa lagu soo jeedinay barnaamijyo diini oo wacyigelina. Dadkii ka qaybgal waxaa kamid ahaa muuqaalna soo duubay kana warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen gabar la yidhaahdo Amal Asal Burco, Cali Zaki oo fanaan ah, Maxamed Maami oo fanaan ah iyo laba kaloo dhalinyaro ah oo dhammaantood ka sheekeynayay waxyaabihii markaasi wacyigelinta ahaa iyo dardaarankii loo soo jeeday. Iyadoo haddana ay saas tahay, haddana waxyaabihii laga sheekeynayay waxaa laga yaabaa qaarkood inay khilaafeenba, iyagoo ajnabi kale ah, haddana inay garbaha isku hayeen, ay isku dhawaayeen. Haddii intii rag ahaa la isxijin lahaa, intii dumar isxigi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Marka dadka inta badan commentiyada waxay u qorayeen: meesha waqti baa idinkaga baxay, waxba idin kasoo faa'iideen. Sida markii TikTok la joogo, dad waxaa jira commentiyo positive iyo negative boqor, kuwa kalena waxay dhahayeen gabadha ama la yiraahdo qof weyn waaye qaab ahaan markaad fiirisaan, laakiin muuqaalada inta badan baraha bulshada ku jiro qof asturan ma aha, madaxa uu qaawan yahay, jirkeeda dhar khafiifay xirataa. Laakiin xalay dadka aad bay ula yaabanaayeen, waxay dhahayeen qof cusub ayaa noola ekaatay, xijaabka waad ku qurux badan tahay, sidaas xijaabka u xirno. Marka barnaamijyadaas ayaa loo hadlay, aynu isla fiirino. Kadib markii uu soo dhamaaday barnaamijkii, waxyaabihii iyagu ay ka faa'iideen ayayna ka warramayeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Madal khayriya oo wanaagsan ayaanu ku kulannay intayadaasoo qofba. Madashaa Nasiibo Sheekh Aadan ayaa maxay heetay isugu kaa yeedhay. Horta Ilaahay ha ka abaalmariyo. Halkan garabkayga waxa taagan Maxamed, halkaa waxaa kusii xigta inantaydii Ridwa, halkaa waxaa kusii xiga walaalkaygii iga yaraaya Cali, halkaa waxaa kusii xiga Sheikh Xangeeyo, Ilaahay magaca sheekha ha u qaado. Halkaa waxaa sii taagan walaashaydii Nasra Sheekh Cabdiraxmaan. Waayahay Maxamed, adaan kugu horeynaya. Caawa dhan waa layna wacdiye, wax khayriya laynoo sheegay, quluubteennu way qoyday. Wixii ugu muhiimsanayd halkaa kala dhex baxday xaadiradaa sheekhadii inoo soo jeedisay?
Waxaan kala dhex baxay Alla kacabsiga iyo salaada iyo in dadku is wada jeclaadaan.
Inay is wada jeclaadaan. Waaye Ridwa, adu maxaad kala dhex baxday?
Waxaan kala dhex baxay in tasbiixdu ay qofka qalbigiisa qaboojiso una fiican tahay.
Waaye Cali.
Aniguna sidoo kale tasbiixda iyo salaada in la ilaaliyo wax kastood qabanaysaba. Dhallinyaradana waxaan hubaa in la weydiinayo waqtigooda maxaad ku bixisay hadhowtoole. Markaas dhammaanteen aan cibaadaysano insha Allah.
Aniga waxaa iga baxay in haddii aniga waxaa iga baxay haddii eeba ku xugmaa in gabadha marka ay tahay xaas ninkeedii waalkeedu ninkeedu xaq badaya, taasaa iga baxday aniga.
Ya.
Gabadha haddii eeba markay xaas tahay in ninkeedii aamuso.
Ninkeeda iyo waalidkeeda marka la eego, ninkeedu khayr badan yahay. Maasha Allah. Marka hablaha waxaan u sheegayaa, naa nimankiina adeeca, naa naar ku gelina, naa islaaliya.
Inuu ninkeedu khayr badan yahay miyaad ka wadaa, mise inuu ninkeedu ku xaq badan yahay?
Ninkeedu inuu ku xaq badan yahay. Khayrka maxaa keenay meesha? Ninkeedu inuu xaq badan yahay oo ninkeeda adeeca. Hablaha herimka way kibreen, lacag ba iska wada rabaan.
Okay, mahadsanid sheekh.
Ilaaliya.
Ayaa ku soco, Nasra.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxa ugu weyne iga baxay waxa weeyaan jacaylka Ilaahay iyo in Ilaahay loo dhowaado, ummadda Islaamkana laga fogaado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan wax muddo badan khayri halkaa waa idinka soo gudbinay. Maxay ahayd muxaadarada waxaa ka mid ahaa oo sheekhadu noo soo jeedisay inaanu bayjajkayaga sida caadiga ah wax khayriga kusoo gudbino, maadaama inta badan wax dee iska aan khayr lahayn ku gudbino. Marka anigu kolley waan bilaabay, qofkii koobaad baanay. Waxaan rajaynayaa inta kalena inay igu wada dayan doonto. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.